Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaada ciyaaraha ee habeenimadan caawa. Waxaan ku falanqeyn doonaa barnaamijkeena horyaalka xiisaha badan ee Premier League, kulamadii laga ciyaaray isbuuca, kooxihii waaweynaa iyo kala sareynta sida ay hadda xaaladdu ay mareyso. Fadlan haddii ay tahay marka ay kugu horreysay aad soo booqato bartida YouTube, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe saartid videoga, like-na saartid, siina share gareysid. Aad ha u mahadsantihiin. Horyaalka xiisaha badan ee Premier League isbuuciisii saddexaad ayaa la ciyaaray. Kooxaha waaweyn ayaan fiirin doonaa iyo kala sareynta. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa horyaalka isbuucii saddexaad daahfurtay habeennimadii Sabtida ay soo geleysay, waxa ayna gurigeeda ku martigelisay kooxda kubadda cagta Luton Town oo Serie B ka imaaday. Waxa ayna dhabarka u saarisay guul daradeedii saddexaad, maxaa yeelay Luton Town labadii kulan ee hore waa laga soo badiyey, markana waxa ay dhabarka u saartay Chelsea guul daradeedii saddexaad. Chelsea kulankii ugu horreeyay, sidaan ognahay, bareejay ku furatay oo Liverpool ay bareejo la gashay. Kulankii dambe ee ku xigay West Ham ayaa gurigeeda ku garaacday, balse kulanka way soo laabteen oo 3 gool iyo waxba ayay uga adkaadeen Luton. Madaxa ayayna kor usoo qaadeen oo hadda waxay leeyihiin 4 dhibcood. Markaynu fiirino kulamada waaweyn, kulankii xigay wuxuu ahaa kii dhex maray kooxaha kubadda cagta Tottenham iyo Bournemouth. Tottenham ayaana ku awood sheegatay 2 gool iyo waxba. Maddison iyo Kulusevski ayaa u dhaliyeen goolasha, halka Chelsea ay goolasha u dhaliyeen Sterling oo laba ah iyo Jackson. Kulankii xigay ee kulamada waaweyn ee isbuuca saddexaad wuxuu ahaa kii u dhexeeyay Arsenal iyo naadiga kubadda cagta Fulham. Ciyaartaasna waxay kusoo dhamaatay 2 gool iyo 2 gool oo barbardhac ay isla dhaafi waayeen. Arsenal taakaa loo dhigay kulankaas. Sidoo kale Manchester United iyo Nottingham Forest ayaa isla waqtigaas soo gashay. Manchester United waa lagu dhagay, 2 gool ayaa looga hormaray, balse comeback waali ah ayay sameeyeen oo ciyaarta waxay ku adkaadeen 3-2, xilli goolkulaadkii ugu dambeeyay uu shabaqa ku hubsaday ciyaaryahan Bruno Fernandes. Manchesterna waxaa waaye madaxay kor usoo qaadaysaa, waxay haysataa laba guul iyo guul darro oo lix dhibic ayay leedahay. Arsenal sootii bareejada lagu qabtay toddobay leedahay, Tottenham toddobay leedahay. Ciyaartii kale ee xigtay ee kooxaha waaweyn waxay ahayd tii dhex martay kooxaha kubadda cagta Liverpool iyo Newcastle. Liverpool iyo Newcastle waxaa ka horeysay Man City iyo Sheffield. Man City waa lagu dhegi rabay, waa lagu adkeeyey, hal gool ay ku hormareen, waa laga bareejiyey. Aakhirkii ayay fakadeen oo Rodri ayaa u dhaliyay goolka guusha iyo Haaland hal gool waa laga dhaliyay, 2 gool iyo gool ay ku adkaatay Man City. Waxay noqotay kooxda keliya ee badisa saddexdii kulan ee ugu horeeyay, 9 dhibic oo nadiif ayay leedahay. Liverpool iyo Newcastle ayaa ciyaar adag waxay ku dhex martay gegada St James Park. Liverpool marti ayay ahayd. Qaybtii horeba Ross waxaa ka qaatay Van Dijk, gool qurux badanna waxaa ugu shubay Liverpool ciyaaryahan Jordan. Ciyaarta wixii intaa ka dambeeyay Liverpool waa laga awood sarreeyay, balse qaybta dambe isbedel uu sameeyey tababaraha, wuxuu u bedel ku keenay ciyaaryahan Darwin Núñez isagoo bedelay Gakpo. Waxa ayna ciyaartu isku bedeshay Liverpool inay la timaado goolka barbardhaca ah. Xilli dambena waxa ay heleen goolka guusha oo Darwin Núñez ayaa mar kale shabaqa soo taabtay. 2 gool iyo gool ay ku adkaatay Liverpool. Hogaanka waxaa keli ku ah oo haysa kooxda kubadda cagta Manchester City oo saddexdeedii kulan ee ugu horeysay wada badisay. Sidoo kale waxaan la ilaawi karin in xalata 3 gool iyo gool looga adkaaday Brighton oo ahayd iyadana kooxdii laba kulan oo xiriira badisay. Arsenal waa tii taaka loo dhigay, Brighton xalay waaba la garaacayba. City oo kaliya ayaa badisay saddexdeeda kulan ee ugu horeeyay, 9 dhibic oo nadiif ah ayay leedahay. Kaalinta labaad ee horyaalka waxaa fadhisa naadiga kubadda cagta.
Kaalinta labaad waxaa fadhida kooxda kubadda cagta West Ham, waxay leedahay 7 dhibic. Saddexaad waxaa fadhida Tottenham, waxay leedahay 7 dhibic. Si lamid ah Arsenal waxay leedahay 7 dhibic. Si lamid ah Aston Villa 7 dhibic, Liverpool 7 dhibic, Brighton 6 dhibic, Manchester 6 dhibcood. Saas ayaa loo kala hogaaminayaa oo horyaalka loogu kala socda. Chelsea waxay leedahay 4 dhibcood. Marka isku soo wada duub, kulamadaas ayaa ahayn kulamadii isbuuca laga ciyaaray. Man City oo kaliya ayaa hogaanka ku hartay, kooxihii kale way hareen. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhamaadka, aad u mahadsan tahay. Mar kale iyo mar kale waxaan ka codsanaynaa inaad barteen YouTube subscribe saartid, video sii share gelisid, like na saartid. Mahadsanidin.